الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أول waxaa Ilaahay baa mahad iskale jalla jalaaluhu. Waxaan u mahadnaqayaa beesha shalay hubka wareejisay, Ceel Afweyn ku wareejisay beesha Biciide. Waxaan leeyahay beesha kale ha ku dayataay. Kulley meeshaasi in badan baa dhibaata ka dhacaysay oo la iskugu tegay, Somaliland oo la iskugu tagtay oo xal loo waayay arrinkeeda. Xilligii dee Ilaahay ka dhigana xalkeedu wuu dhammaanaya. Waxaan leeyahay laakiin number one meesha ay ka dhammaan leedahay, ay ka dhammaan lahayd arrintaas hubkaasay ahayd. Waxaan leeyahay beelaha kale ha ku daydeen hubkaas sida beeshaas gobonimada le iyo sharafta le ay ugu wareejisay, ay xukuumadda ugu wareejisay ciidan qaranka, iyana ha u wareejiyeen. Kolley xukuumadda go'aan ka soo baxay baa wuxuu yahay waxa weeye, waxaan haddaan hubkan la dhigin oo hubka dhigis dadkan lagu samayn, dee inaan waxba kala soconahay oo dad beelihii marka uba isku haystaan oo weliba technica isku haystaan. Marka waan arrintaas waa ugu mahadnaqaya, Ilahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan odayaasha ka arrintaa ka howlgalay, odayaal dhaqameedada beesha ee shayta sida xaragada midiyaha laga daawanaya, midiyaha ka daawaday, anugu xalay ka daawaday. Waxaan leeyahay si gobonnimo baad yeesheen, kuwa beesha kale walaalihiinna aa ku daydeen baan leeyahay. Kuwaas waxaan leeyahay ku daydeen oo arrinkaas sidaa ay yeeleen walaalahood ha yeeleen, si nabadgelyadu ay noogu xasisho oo qaranku inoogu xasilo oo qaranka arrintaasi boog bay ku noqotay Ceel Afweyne ay boogteeda u baabaado. Waayo meel tignika taallo, tignikaan xukuumad gacanta ku hayn ay taallo, macquul ma noqonaysa oo beela haystaan. Marka waxaan leeyahay beeshaasay yeeshay, beesha kale walaalaheedna ha yeesho. Odayaashan si aan sheegay waa ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan fariin ka farayaa, kulle haddii wax dhacaan dadku way ka hadlaan, miidiyaha dad ka hadlaa arkaa fara badan, siyaabo kala duwan baa looga hadlaa. Marka wax dhacaan dee wax la qabojiyon baa loo hadlaa ee wax la kiciyo. Ninka mas-uulka ama isinka sheeganaya ama xildhibaanka sheeganaya ee arrintaa ka hadlaa waa nin khaldan wey. Waxaan odhan lahaa iminka waxaa lahaa hebel qaar baa waxay wasiirka arrimaha gudaha ka dambeeya. War wasiirka arrimaha guduhu waa nin qaran weeye, waa wasiirkii dhammaaya arrimaha gudaha jumhuuriyadda Somaliland. Arrintaas nabadgelyo waxaan kama galo. Somaliland waxa baabinaysaana waa qabiil wey. Arrin qaranka u taalla qabiil ha rugina oo qabiil nin qaranka u shaqaynayo mas-uulahoo dee adeer kaa sumcad badan adiga oo qaranka wax kaaga waxtar badan tudhiyo meesha nabadgelyo ka hadli lahayd, ha odhana hebel baa waxaa ka dambeeyey, ha odhana hebel wasiirka madaxweyne waxaan odhanayaa wasiirka xilka ha laga qaado. War waxa ka dambeeyey ma jiraane, meesha shaydaan baa ka teliyey, waxa shaydaan baa isku diraye, wasiilo kama dambayn karo. Nin caqli leh oo Ilaahay caqli siiyeyna fidmo kama talin karo, ee ninaan bilaa caqlaawo ah baa ka taliya. Waxaan leenahay ka fidmada ka talinayana arooy ka waantow, adduunkaaga iyo aakhiradaadaba u daran tahay. Kuwa inta media ay soo taagaan mas-uuliyiinta qaranka wax ka sheegaya ee arrintaa ku aanaynaya ama dad cid kale u aanaynayana, war qabiil waynu ka gudubnaayo, dalkani qaran buu maraya, meelaha looga soo wareejesto waxa dabka shidaya ya waxa dabka shidaya waxa shaydaan baa ka adeegay. Nin mas-uul sheeganayana kama adeegin, xukuumadda kama adeegin, xukuumadduna ummaddeeda u shaqaynaysaa si dabkaas u daba iyaday boog ku taalla ay tahay xukuumaddu. Ceel Afweyn xukuumadda nin uga jecel badan ma jirto, boog ku taalla weeye. Waayo waa degmo ka mid ah Somaliland oo gobol ka mid ah Somaliland, Ceerigaabo waa gobol fitna ku soo noqnoqotay, habeen iyo maalinba iyadaa ka fekeraysa sidii ay nabadgelyo uga dhalan lahaydoo waxay jeceshahay dalkeeda inuu nabadgelyo noqdo oo nabadgelyada ninna ma diidana. Xukuumadduna waa uga sii xag jirtaa, habeen iyo maalin waa tan u idmaday nabadgelyada. Waxaan leeyahay xukuumadda ha lagu garab galo arrintaas. Haddayna ku garab gelinoo judhow markay wax dhacayno ana wasi hebel iyo hebel hebel iyo heblaha ka dambaysa, war waxba dalkan hagaagmaya, dalkan qabiila ku celinaya iyo wixii ka soo gudbaya. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta qarankana dee halaga daayo ee aflagaadada oo ninaan geyin oo dalka kaaga lexa jeclo badan oo waxa weeye kaaga waxtar badan inaad media intaad soo fadhiistay aad tiraa hebel baa saa ka dambeeyey. War adigu waxaad sheeganaysay, mas-uuliyadda aad sheeganaysay aad media soo taagtay, nabadgelyo dadka kaga arrim, nabadgelyo kaga arrim. Aakhirada adduunkaaga waxaa wacan inaad ficila waxaad nabadgelyo ka tirti, afna aad ka tirtay oo baaqa jeedisi, laakiin judhiba inaad qabiilka isku dusiyo aad afka tiraahday hebel baa waxaa ka dambeeyey, munaasib kuma habaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.